Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayey, ku soo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharka aan maanta qaadanayno waa cutubka lixaad oo ka hadli doona hawada. Waxa aanan qaadanaynaa casharka koowaad oo ka hadlaya hawada ayaan qaadanaynaa. Ardayay, sida aan la soconno, hawada waxay muhiim u tahay guud ahaan nolosha ayay muhiim u tahay. Ujeeddooyinka aan marka casharka ka leenahay waxay tahay inaan qeexi karno waxa ay tahay hawada iyo weliba inaan sheegno ahmiyadda ama muhiimadda ay leedahay hawada. Taasaan insha Allahu tacaala oo noqonaya ujeeddooyinka guud ee aan ka leenahay casharkan. Ardayay, waxa aan sheegaynaa jawaabta su-aashan. Su-aashuna waxay leedahay: sheeg wax aadan arki karin, urin karin oo aadan dhadhamin karin, isla markaana ah neef, taasoo la'aanteed nooluhu uu noolaan karin. Ardayay, su-aashaas jawaabaheed oo dhan way inoo iman doonaan. Haddii aan casharka sii wadno, waxqabadka koowaad ee casharkeenna waxa uu noqonayaa waxa aan innaga oo koox koox u samaynayna tijaabo si aan u jawaabno su-aalaha kor ku xusan. Su-aalihii haddaan isoo weydiinay si aan uga jawaabno, koox koox ayaan tijaabo u samaynaynaa si aan uga jawaabno su-aalihii aan hadda ka soo hadlaynay. Agabka tijaabada lagu samaynayo, ardayay, waxay noqon doonaan agabka meesha inoogu sawiran, oo waxaan soo qaadanaynaa buufin ayaan soo qaadanaynaa. Ardayay, saa ujeedaan, buufinkan hadda ina hor yaalla waa buufin aan hawo ku jirin oo bilaa hawo ah, wuuna maran yahay. Marka hawada si aan u fahmno waxa ay tahay ayaa sawirkan waxaa inoo muujinayaa in buufinkana aysan ku jirin wax hawaa, inaysan ku jirin. Habka tijaabadaan u samaynayna, ardayay, aad u fiiri buufinka. Marka ugu horeysa, maxaa ku jira dhexdiisa? Hadda buufinka waa eber. Buufinka hadda aan soo orkaynay eber ayuu ahaa oo waxba kuma jirin. Mid inaga mid ah ayaa buufinaya, kadibna qabanaya afka hore ee buufinka, sida ku muujisan jaantuskan. Buufinkii hadda aan soo arkaynay casharka hadda isla hadda ee qaybtii hore aan ku arkaynay wuu marnaa, oo waad ujeedaan inuu maran yahay buufinkan. Saddexdan buufin, midna buluug yahay, midna guduudka yahay, midna kafeega bibiyaha yahay, waa wada maran yihiin. Markii dambena oo mid inaga mida markii loo dhiibay oo uu buufiyey, isbeddelka ku dhacay waad aragtaan buufinkii inuu isbedelay oo sida ka muuqata jaantuskan. Marka la buufiyana, ardaya, afka hore ayaa la qabanayaa. Hadda buufinka maxaa ku jira? Markiisa hore suu ahaa? Maxaad arki kartaa ama aad ka arki kartaa afka buufinta haddii aad aayar sii daysid? Buufinka hadda aan buufinay ee markii hore eberka ahaa, markii dambena aan buufinka ku samaynay ee aan afuufnay ee afka habarana aan ka qabanay, kabacdi haddii aan sii dayno afka, maxaan ku arki karnaa? Si aayar haddaa usii dayso, maxaa ku arki kartaa? Wax ma ka dareemi kartaa buufinka afkiisa haddii aad u dhaweysid wejigaaga? Wejigaaga haddaa u dhaweysid oo ataad buufinkii aad buufisay markii hore eberka ahaa, hawada ka buuxsantay, ee aad haddana afka hore qabatay, in yar in yar haddaa usii dayso ood wejigaaga ku aadiso, maxaad ku arki kartaa ama aad ka dareemi kartaa? Way muuqataa ama waan dareemi karnaa, waan ognahay waxa aan dareemi karno, oo waxay noqonaysaa in aan dareennay inay meeshaasi ku jirto hawo ayaan soo dareennay. Ardayda, tijaabadii hadda aan samaynay ee ka hadlaysay, markii horena waxaan aragnay buufin ebrah oo aysan hawo ku jirin. Markii dambena buufinkii hawo ayaan ku shubnay, oo mid inaga mid ah ayaa hawo ku shubay. Waxaana samaynay afka hore ayaan aayar uga sii daynay wejiga inagoo ku aadinayna, waxaan ka dareennay hawo ayaan dareennay. Marka gabagabadii tijaabadii aan hadda samaynay, si cad hadda buufinka waxaa ku jira hawo. Hawaduna waa isku jir neefo, taasoo samaysa gibilka ama atmosfeerka ku xeeran dhulka, atmosfeerka ama gibilka ku xeeran dhulka aan ku noolnahay ay samaysaa. Hawada lama arki karo, ardayay, ha yeeshee waa la dareemi karaa. Hawo sideedaba ma arki kartid oo shay muuqda oo aad dareemayso ma oo aad arkaysa ma, laakiin waa shay la dareemi karo keliya. Socodkeeda Waa la dareemaa. Tusaale ahaana dabaysha oo ah hawo socota. Ardayay, inkastoo hawada aan la arki karin, haddana waxa ay buuxin kartaa meel kasta oo maran. Meel kasta oo maran ayay buuxin kartaa. Lama arki karo, laakiin waa la dareemi karaa. Dareenkaasina wuxuu keenayaa inay buuxiso meel maran ayay buuxinaysaa. Hawada waxaa laga helaa meel kasta, waxa ayna leedahay cuf iyo culays, meel maranna way buuxin kartaa. Ardayay, maadaamana la yidhi hawadu waxaa laga helaa meel kasta, waxa ayna leedahay cuf iyo culays. Haddii aan sheegno cuf iyo culays, waa cuftu ama waa yacni shay isku dhex jira ama waxyaalo isku dhex jira, haddana miisaan iyo mugbale weeyaan. Marka culayska iyo cufku waa waxyaalaha lagu yaqaano hawada. Cufkuna waa wax isku dhex jira oo ishaysta, culayskuna waa miisaanka iyo xaddiga ay leedahay ayaa yani la sheegayaa. Meel marana way buuxin kartaa, ardayay. Marka sidaa daraaddeed, maadaama aan la arki karin laakiin meel kastana ay buuxin karto, ayaa waxaa la leeyahay waxay leedahay cuf iyo culays. Ardayay, waxqabadka labaad waxa aan ku ogaanaynaa ama aan ku baranaynaa inaan samayno tijaabo, tijaabadaasoo aan ku caddaynayno in hawadu ay leedahay culays. Maadaamana la soo yidhi qaybtii hore aan uga soo hadalnay in ay cuf iyo culaysba leedahay, haddana tijaabadani waxaan ku caddaynaynaa in hawadu ay leedahay culays ayaan ku caddaynaynaa. Sida inooga muuqata meesha, ardayga, meesha waxaa inooga muuqda kubad aba ayaa inooga muuqata. Waxaa kaloo inooga muuqda waxyaalihii kale ee lagu buufinayo ama hawada lagu siinayo kubadda ayaa inooga muuqda. Habka tijaabada, ardayay, aan samaynayno waxay tahay, waxaan soo qaadanaynaa kubad ayaan soo qaadanaynaa aan hawo ku jirin, hawo mid aysan ku jirin oo hawo aan lahayn ayaan soo qaadanaynaa. Dabadeedna miisaan waan miisaamaynaa ama waxaan samaynaynaa miisaan ayaan saaraynaa. Miisaankaasina waan qoraynaa tirada oo yani uu leeyahay ama kubaddaasi hawada ku jirta. Soo qaado kubadda maran oo ku buuxi hawo, adiga oo isticmaalaya bamba aariyada bahasha loo yaqaano ee lagu buufiyo kubadaha amaba banooniga lagu buufiyo. Kadibna miisaan mar kale yani saar si aan u qirno ama aan u sheegno ama aan u caddayno cabirka. Waayo waxaan samaynay meeshaan sawir baa inooga muuqda. Sawirka inooga muuqda laba marxaladood weeyaan. Marxaladani waa kubad maran oo aan miisaan saarnay oo aysan hawo ku jirin. Marxaladanina waa kubad ay hawo gashay oo aan buufinay, inagoo isticmaalayno bamba aaryada isticmaalayno. Bamba aaryada inagoo isticmaalayno ayaa yani isbeddelka ku dhacay ayaan samaynaynaa. Labadaba, sawirka koowaad iyo sawirka labaadba, waxaan samaynaynaa wax la yidhaahdo cabir ayaan samaynaynaa. Markii horena tiradaan qoranaynaa, marka tiradaas markaan qoranno, marka dambena tiradii kale ayaan qoranaya inooga soo baxday markii hawada lagu shubay kubadda. Ardayay, gabagabada tijaabada marka, maadaama aan soo sheegnay in hawadu ay tahay mid leh culays iyo mug, islamarkaasina ay buuxin karto meel mara ama meel bannaan buuxin karto, islamarkaasina aan kusoo tijaabinay kubaddii hadda qaybtii hore casharka aan kaga hadlaynay, ayaan gabagabada tijaabada waxa aan samaynaynaa hawadu inay tahay, waxaan ku ogaanay matter, sidaa darteed waxa ay leedahay culays. Ardayay, waxaan kaloo kusoo baranay kubadda hawada ku jirtay ama aan gabagabada tijaabada kusoo ogaanay ama aan ku ogaanaynaa kubadda hawada ku jirtay ayaa ka cuslayd kubadda maran, sababtoo ah kubad hawo ku jirto iyo mid aysan hawo ku jirin marna isku culays ma noqon karaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa sababtu ay tahay culayska dheeraadka ah ee ka dhasha hawada. Tii kubaddii dambe ee aaryadu gashay hawaa gashay, marka waxay ku qasban tahay inay noqoto shay culus inay noqoto. Waxqabadkan waxa uu inoo muujinayaa in hawadu ay leedahay culays, ama waxaan ku ogaanaynaa inay leedahay culays ayaan ku ogaanaynaa. Ardayay, haatanna haddaan u nimaano isla casharkeenna waxqabadkiisa saddexaad, waxqabadkan waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in hawada laga helo meel kasta, gaar ahaan biyaha. Maadaamana la yidhi meel kasta waa laga helaa, meelaha laga hela waxaa ka mid ah biyaha ayaa ka mid ah. Agabka aan isticmaalayno, aan u isticmaalayno tijaabadan ama waxqabadkan, wuxuu noqon karaa dhowr shay ayaan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano beaker ama weel biyaha lagu shubi karo ayaan isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaali karnaa burjikada baasha la yidhahdo ama girgiraha Soomaalida u taqaano. Waxaan kaloo isticmaalaynaa dab ayaan isticmaalaynaa. Saddexdan shay ayaan u isticmaalaynaa agabka tijaabada. Ujeeddada aan leenahayna waxay tahay oo waxqabadka saddexaad ku ogaanayno in ay hawadu laga helo meel kasta, gaar ahaan biyaha in laga helo, taasaan ku ogaanaynaa.
Habka aan tijaabada u samaynayna arday, waxaan samaynaynaa qalabkii haddana la soo siiyey ama agabkii haddana la soo siiyey ayaan waxaan samaynaynaa dabkaan waxaan saaraynaa marka ugu horreysa beakerkii, baalkii biyaha ku jiray ayaan waxaan saaraynaa biyaha dabka korkiisaan saaraynaa si ay u kululaadaan biyaha, wax yarna aan u sugno. Shaygii beakerka ahaa ee biyaha ku jiray markii hore aan arkaynay ee biyaha haafka ay ku jireen, kaas ayaan dabka saaraynaa, si toosa u saaraynaa. Kabacdi waxaan ku arkaynaa isbeddelka aan aragno ayaan ogaanaynaa. Marka dabkaan saaraynaa beakerkii biyaha ku jiray si ay u kululaadaan biyaha, wax yarna waan sugaynaa. Waxaan kaloo ardayay habka tijaabada ku ogaanaynaa waxa aan aragnay in aan markii biyaha kululaadeen ay soo daayaan xumbo ama ay soo daayaan waxyaalo soo kackacaya oo xumbo ah, kuwaasoo ah kuwo yaryar oo weliba kor usii kacaya, xumbadaasoo ah mid yaryar oo kor usii kacaysa. Ardayay marka gabagabadii hadda aan soo sameynay ama tijaabadii hadda aan soo sameynay ayaan gabagabaynaynaa. Biyihii markii aan dabka saarnay waxaa ku dhacay inay kululaadeen, isbeddel ayaanan ku aragnay. Biyaha marka ay kululaadaan ardayay, waxaan ogaanay in ay yaraatay hawadii ku jirtay biyaha ama ku milnayd biyaha, gaar ahaan oxygenka. Arday, waxaan la soconnaa biyuhu inay sideedaba ku jirtaan ama uu ku jiro oxygen uu ku jiro. Oxygenkaas ayaa waxaa imaanaya ama ku imaanaysa markii dabka aan saarno inuu yaraado oxygenta, taasoo kor usoo baxda iyadoo qaab xumbo ah ama qaab xumbo camala leh. Waxqabadkan waxa uu inoo caddaynayaa inay biyaha ku jiraan hawo. Ardayda, casharkeenna waxaan kusoo gabagabeynaynaa layligan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaana ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda. Aw ardayay, marka weydiimahan maadaama aan ka jawaabayno, su-aasha koowaad waxay ina leedahay: hawadu maxay buuxisaa? Hawadu waxa ay buuxisona casharka ayaan kusoo aragnay. Inaad ka jawaabtaan buuggiina layligan inaad ku qorataan ayaa la iska doonayaa. Labo, su-aasha labaad ardayay waxay leedahay: hawadu ma arki kartaa mise waa wax la dareemi karo? Hawada ma la arki karaa mise waa wax la dareemi karo? Waa casharkan kusoo aragnay, iyadana buugga layliga uga jawaaba. Su-aasha saddexaadii ardayay waxay leedahay: xaggee laga helaa hawada? Hawada meesha laga helana iyadana isla casharka ayaan kusoo qaadanay meelaha laga heli karo. Guud ahaana ardayay, casharkeennii maanta aan uga hadlaynay hawada, inagoo bilaabanay ama inoo bilowday cutubkii lixaad ee ku saabsan ama ka hadlaya hawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.